Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Cabdulaahi. Waxaan ahay County Project Coordinator Mercy Corps. Hay'adda Mercy Corps waxay ka shaqeysaa countiga Gaarisa ah. Hadda in muddo 6 sano ayaan ka shaqeynaa. Khaasatan programka maanta aan u imaanay xafladiisa waxaa la yidhaahdaa GAAL Program. Waa program, ma aragtay, la shaqeeyo gabdhaha qaangaarka ah oo badankooda aan iskuul aadin. Gabdhahan waxaan u samaynay tababar oo, ma aragtay, trainings ah. Trainingskan oo ah waxay maadaama iskuul aydan aadin, gabdhahan waxay iskuul ka heli lahaayeen. Waa basic trainings. Waxaa ka mid ah sida xoolaha loo xanaaneeyo. Waxaa ka mid ah sida, ma aragtay, dhirta looga shaqeeyo. Waxaa sidoo kale xagga nutritionka, cuntada markii la yidhaahdo, familka nin walbo waxa u fiican. Midda kale, gabdhahan markii trainingka 9 bilood loo dhameeyo, waxay, ma aragtay, aan u dooranaa ama aan weydiinaa siday rabaan ayaga maciishad ahaan, waxa la yidhaahdo transition pathway. Gabdhaha qaar waxay ku leeyahaan iskuul baan ku laabanaynaa, qaar farsamo gacmeed baan, ma aragtay, aan u baahanahay, gabdho qaarna beecshara ayay u baahan yahaan. So annaga hay'ad ahaan gabdhaha saddexdaba waan ka caawinay. Hadday tahay farsamo gacmeed, gabdhahan farsamo gacmeed ayaa la baray. Waxaa la baray sidii loo hagaajiyo diraca loo yaqaano karkariska ama karis. Waxaa kaloo la baray sida unsiga loo hagaajiyo. Waxaa kaloo la baray sida, maaragtay, shaambada loo hagaajiyo. Maadaama gabdhahan ay gabdhaha cidda joogeen yahaan, farsamo gacmeedkaas oo dhanna waxaa, maaragtay, aan ka rajaynaynaa intay ku shaqaystaan. Haddana wayba ku shaqaystaanba. Sidoo kale gabdhahan waxaan ku xiriirinay TVET-ka Dhadhaab oo ay ka barteen farsamo badan, sida, ma aragtay, saaluunka, sidii timaha loo hagaajiyo, sidii cilaanka loo mariyo. Gabdhahana, ma aragtay, markay soo dhameeyaan waxaa la siinaya lacag yar oo dhaqaale ah ay, maaragtay, ku shaqaystaan, ay saaluun ku furtaan ama, ma aragtay, becshiro hadday rabtay ay dukaan ku furtaan. Dhadhaab subcounty waxaan ku qabnaa 58 group. 58-ka groupbo, group walba waxaa la siiyey lacag 200,000 ah oo, maaragtay, ay ku beecshareystaan. Muhiimaddana waxaa waaye gabdhahan intay noqdaan gabdho, maaragtay, ayaga isku filan, gabdho, maaragtay, waxay u baahan yahaan, maaragtay, ayagoo dadna ka sugin ay heli karaan. So barnaamijka waxaasuu ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa Ijara subcounty iyo Lagdera subcounty. Gurubyo sidoonoo kale ku qabnaa oo gabdhaha farsamo gacmeedka la baraayo, lacagooyin ay ku beecshiraystaanna la siinayo. Muhiimadda programkan waxaa waaye gabdhahan gabdho isku filan oo waxooda qabsan karo oo becsharo qabo oo, maaragtay, waxyaalaha yaryar ay u baahan yahaan ay, maaragtay, ka heli karaan. So programka waxaasuu ku saabsan yahay.